Sannadku wuxuu ahaa 632dii miilaadiga. Magaalada Madiina jawigeedu wuu isbeddelay. Dadku waxay dareemayeen in wax weyn ay dhacayaan. Aamusnaan culus ayaa haraysay magaalada. Kadib war culus ayaa ku faafay magaalada. Nebi Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuu geeriyooday. Warkaasi wuxuu gilgilay quluubtii muslimiinta. Saxaabadii ma rumaysan karin warkan. Qaar way aamuseen. Qaar kalena ilmada ayay daadinayeen. Magaalada oo dhan murugo ayaa qabsatay. Jahawareer ayaa bilaabmay. Dad badan ma aqbalin warka. Xaaladdu waxay noqotay mid aad u kacsan.
Markaas ayuu istaagay nin deggan oo xasiloon, Abuubakar. Wuxuu xasuusiyey dadka
in Islaamku uusan ku xirnayn qof keliya. Quluubtii dadkuna si tartiib ah ayay u deggeen.
Maalintaas waxay ahayd maalin murugo leh, laakiin sidoo kale waxay ahayd bilowga xilli cusub. Ummadda Islaamku waxay gashay marxalad cusub oo taariikhda beddeshay.
Ku soo dhowow taxannaha taariikhdii Islaamka, kana mid noqo asxaabta nagu xidhan, sidoo kale nala wadaag fikirkaaga. Mahadsanid.